Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wareer ku saabsan kamaldaariga ganaaxa Barcelona laga saaraya Champions League, Liverpool iyo sida loo hadalhayo. Waxaan eegi doonaa Newcastle oo dacwo ka ah kooxda Manchester United squadkii la sameeyey kadib. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo ugu dambeyntii cayaartooy xalkiisa la toosi waayey iminku xal u heshay, laakiin hal arrin baa looga dugayaa Blue. Waxaa leeyahay haddii ciyaaryahanka aan kuu sheegi doono yacni aad ku fududaataan ood iibisaan, sidii Maxamed Saalax iyo De Bruyne baad ugu shaahi doontaan Blue. Waar saaxiib la cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxibka la ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaaruna waxaa caawa ugu weyn Spain. Waxaa aad loo hadalhayaa ganaaxa la saari doono Barcelona. Spain waxaa aad looga sheekeysanayaa Barca waa laga ganaaxaya Champions League. Waxaa leeyahay Barcelona haddii dacwada hadda waxaa la sheegay saacad ugu dambeyn Barca lagu soo eedeeyey dacwadii ku aadaneyd inay garsoorayaashu la luusi jireen muddo dheer oo madaxweynayaashii ninkan ka horreeyay ay samayn jireen. Iminka waxaa la sheegay haddii Barcelona kiiskan uu ku caddaado in Champions League laga ganaaxi doono, waana Champions League inay Barca ku guuleysan tan iyo sanadii 2015-tii. Barcelona waxaa la sheegay sanado badan inay laaluusi jireen garsoorayaashu, dhihi jireen waryaha natiijada hanolagu ronaado camal ya oo hanaloo cimaamada camal. Waxaa la sheegay inay yani laaluusi jireen madaxweyne ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta Spain, ninka berigaa joogay, ninka la yidhaahdo Jose Mario Enriquez Negreira. Marka waxaa la sheegay raggii berigaas ninkaa la luusi jiray inay ahaayeen madaxweynihii Bartomeu iyo kii Sandro Rosell. Waa laba madaxweyne isku xigay. Waxay la luusi jireen baa leeyahay ninka ugu sareeya garsoorayaasha liiga si mataqaanaa loogu cimaamado cidda. Marka hadda waxaa la leeyahay kiiskan hadduu soo baxo Barca ciqaabaa la marsiin doonaa, oo hadda dacwada waa Barca waa lagu soo oogay. Haddii lagu helo kiisku Champions League waa laga ganaaxayaa baa leeyahay runtii. Ya waxaana Barcelona sanadahan dambe ay ku dhibanay Champions League ku guuleystaan tan iyo 2005-tii. Waxaana sidii ugu dambeeyay xataa dhacdayba in labadii sana ugu dambeeyay xataa gruupka ku haraan. Marka Champions League inay ku guuleystaan bay rabaan baa leeyahay. Iminkuna ganaax waxaa soo bixi baa leeyahay in gebi ahaan tartanka laga saarayo. Ancelotti wuxuu ka hadlay ciyaartooyga Madrid ee careysan sida Luka Modric. Modric wuxuu waaweyn ka ahaaday meeshan, iminku wuxuu noqday jaabajaabay iyo ciyaartooy keedley buu noqday. Waqtigii baa sida yeelay, meesha dhalinyarada la keenay, asaguna waa sii waayeeloobaya. Banoonigan abaal ma laha, markaa duquudu halkaa baa lagugu tuurayaa. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay yaa marka maalin ciyaartii Palmas ma ciyaarin Luka Modric kalama hadlin arrinka keedkiisa. Ciyaartooy weyn iyagu fahmaan in la nasiinayo iyo in ciyaartooyga rotation loo sameynayo, yani laisdhadhaafinayo, midna kuwa la nasiinayo, kuwa la ciyaarsiinayo, waa inay iyagu waxa fahmi karaan. Bellingham isagu xataa ma ciyaarin buuri ya. Marka aniga wax iyagu dantooda un baan samaynaya uu leeyahay, macnaha kooxdan u fiican. Marka yacni cidaan ka yeelaya malaha wuu yiri, macnaha inay ka xanaaqdo anigu maxaa lay ciyaarsii kari waayey. Waxaa la sheegay saacad gudumbe xataa Madrid in Camavinga qarku saaran tahay in heshiiska u kordhiyaan. Ninkan waa loo bogay. Camavingihii Maxamed Qadar ku kaftami jiray, dhihi jiray maahan war ma Camavingayn karnaa saacadan oo Brunigi Camavinga in la soo galaya, odayaashu way ka baxeen dhihi jirnay. Ama heshiis waxaa la siinaya baa leeyahay weyn oo mushaaraad badan uu ku qaadan doono. Asagoo kooxda uu jecel yahay, kooxdana way doonaysa ninkan inay ceshta baa leeyahay. Taa wataa Manchester taageerayaashoodu waxay ku qoslayaan Newcastle oo barooranaysa. Newcastle waxay la barooranayaan aniga maxaa labada Manchester leela dawadaa. Xalay City ay soo reebeen, iminkuna Man United baa lagu beegay. Waxaanay ka cabaadayaan taageerayaasha kooxda Newcastle weeriyaankii hore Sunderland Don Godman. Waxay leeyihiin ninkaas si ula kacayo Manchester loogu aadiyey. Intuusan dheriga soo bixinba yaa wuxuu fiirinayay lambarka meesha ku qoran. Already Manchester waa la soo bixiyey. Newcastle marka 16 to 16 waa macnaha waa la isku aadinayaa. Marba hadduu 16 furay Manchester ay noqotay, ta kale uu soo bixinay. Waxay leeyihiin intuusan dheriga kabahasha ka soo bixin lambarkuu sii fiiriyey si mataqaana annagu noogu aadiyey buu leeyahay runtii kooxda Manchester. Waryaa ciddii cid heer laga caba waa Manchester dabcan, ha iska galab galab ahaato mararka qaar, laakiin cid jecel ma lahayn Manchester lagu aadiyo. Waa Red Devil, cidii waa laga kala cabsanaya. Bal ka war ya. Marka waxay leeyihin ninkan si ula kac buu qolyaha noogu beega bay leeyihin runtii. Ninkan berig buu ciyaari jiray intuu udhexaysay sagaashameeyadii buu 3 sano u ciyaarayay kooxda Sunderland. Marka waxay leeyihin ninka nimankaas si ula kac buu noogu beegay. Marka walwal baa haysta baa leeyahay reer Newcastle in laba ciyaarood isku xigaba League Cup lagu aadiyo Manchester United, laakiin waa laga yaabaa in isku daba daraan. City way soo reebeen, laakiin United kolba waxa weeyaan Pep Guardiola xoogaa intuu istaagtaagayuu leeyahay, xoogaa koobka ka batay, waa shabacsan yahay baryahan. Laakiin Manchester baahi waa waxay soo safanaysaa. Macni Guardiola leeyahay aniga hebelow masafaay waa kala nasiisanaya ciyaartoogu ayaa odayga la reebay xalay ya. Marka Manchester oo kale waxa weeyaan ayaantan ba ka horyaal inay gashin karin bay arkayaan, Champions League inay gashin karin bay arkayaan, way iska liiga kaabeynayaan, waxooda isaga madax degsanayaan, koob ku madax degsadaan weeyaan. Marka Newcastle og tahay nimankan si serious inay ula ciyaarayaan, Manchester wax ma kala dhigayso. Manchester baryahan ba Ilaahay marka waxay noqotay League Cup ley bay noqotay, koobkan ba waxay kari karto qaadi kartaba kuwan baa ka jira.
Hadda idaacad marka laga hadla Champions League iyo horyaal lagama hadli karo Manchester, laakiin ma badna, ma badna, ma badna. Hadda Munich markay soo laabato, Galatasaray bay la ciyaarayaan, kadibna Brentford bay la ciyaarayaan. Waxaa dad badan ka yaabiyey in Haaland uu aqoonsaday xalay goodka ciyaarta ninka la yidhaahdo master wiilka reer Sweden Alexander Isak. Isak nin weyn weyn, xataa Barcelona baa doondoonaysaa la yidhi inay markii Lewandowski bax ninka inay kaystaan. Isak nin caadi maaha, waa ninka xal Man City ka dhaliyay. Ciyaarta markay dhamaato waxaa la arkayay Haaland oo ku dhahaya "Isaaqow, fanaanada adigu cumad." Xataa Haaland fanaanada markuu weydiisanaya xataa xanaaq, yani wuxuu u weydiisanaya, yani macnaha qofka haddaad wax weydiisanayso, micnaha yani in waxa weeyaan marada si ceshta ma ahan. Ninka ragga waa loo tago, waxa la fanaanada adigu cumada la yidhahdaa. Micnaha xogaa hadda wuxuu muuqdaa inuu xoga yar haddana isqaadqaad u leeyahay, yani uu leeyahay maada Isaaqaad fanaanad weydiisanaysaa. Isaaq udhis waa qoslay, wuxuu nooga daamaad ciyaarta gadaysin Haaland oo fanaanadii marabtida. Ilaa Haaland mugta waa maanta mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu inuu Isaaq fanaanad weydiisto. Isaaq xataa waa isagu u leeyahay, wuxuu yidhi nimadii kaftaga iga daysid. Jawaabta marka waxay leeyihiin xalay wuxuu gartay inuu goodka ciyaartu ahaa Isaaq, saas darteed buu Haaland u weydiistay baa leeyahay fanaanada ninkaayo. Marka Haaland xalay fanaanada wuxuu weydiistaa la Isaaq, maadaama Haaland ciyaartu soo galin, ninkan buu ka qaatay. Ilaa iyo markuu yimaaday kooxda Eddie Howe, ninka la yidhaahdo Isaaq wuxuu dhaliyey 34 ciyaaro, 14 gool, waxaanu caawiyey saddex gool. Halka Haaland tan markuu Man City yimaaday seasonkiisa ugu horreeyay haddaba uu ninkanu marayo 60 gool, 11 uu City caawiyey 62 ciyaarood. Arkan khatarsanaa, 62 uu ciyaaray, 60 gool uu dhaliyay runtii, yani kulug lahaanshiisa goolasha ya may waa Itixaad seasonkiisa ugu horreeyey 60 gool iyo 11 caawi, macnaha 62 ciyaarood, 62 la ciyaaray, 60 gool la dhali. Macnaha nin caadi maaha ninka hayo. Marka waa ka marka xalay Isaaq buu yiri fanaanada waa cumad. Marka waxa weeyaan mararka qaar waa la suqi raa. Isaaq xalay waa yaa wuxuu yiri mahalan ba fanaanada ku weydiisanaya ya waa ka xilli Jurgen Klopp uu ammaan ula dhacay laacibkiisa Szoboszlai. Waa taageerayaasha Liverpool Sacuudi waxay lahaayeen Steven Gerrard imika waan helnay, Steven Gerrard naga fariistay, nin lamid hadda helay waa Szoboszlai. Waxay leeyihiin tababar wuxuu leeyahay tan iyo markii ugu horeysay ninkan aan isha saaray isagoo tababaranaya ayaan la dhacay wuri, macnaha ya inuu ciyaartooy khatar yahay markaa baan dareemay, waa ciyaartooy kalsooni badan buu leeyahay. Macnaha ya ninkan wuxuu leeyahay daqiiqadii ugu horeeyay tababarkiisa ama cimaamada ku tuuri, macnaha waana ciyaartooy wuri top ah oo wuxuu yidhi waa nin kalsoonidiisana banaanka ay dhigtay wuu nin isku kalsoon weeyaan buu yidhi. Wuxuu leeyahay waad dareemi kartaa wuri sida uu ciyaarayo, si uu shaqo badan yahay, ya mar walba dadka kasoo horjeeda wuu buushin gareeyaa, wuu buush gareeyaa, kubaddan inuu ku xoogu rabaa wuu leeyahay. Macnaha ninkan anigu wuxuu yidhi markii horeysa baan arkay wuri ninkan waaweynkan uu yahay. Liverpool bareen waa kacsan tahayo, waa afartii ciyaar lasoo dhaaf nimanka 3-3-3-3 ku badinaya. War hooy, Liverpool iska jira, goortaan lahaa inta maku olin hadda kule banaankooda yaalaan ama gambar dhigta Liverpool ama ninkii warka sheegi lahaayo nimanka nimankii horaa soo laabtay ee khabiidiinta ahaa, yacni xoogga badnaa ee shubka ahaa. Maalin kasta la iskaga furinayo goolasha ka war 3-1 Wolves lagu garaacay, 3-1 Laska lagu garaacay, West Ham 3 lagu garaacay, xalna Leicester 3 lagu garaacay. Ya weliba ciyaaraha qaar comeback aa la sameynaya. Macnaha Liverpool marka waa soo dhigatay, waa kac. Arteta waxa wax laga weydiiyey goolahay xalay safay Aaron Ramsdale, kii kale xalkeeda uu geliyay waa na siiyey kaas kolba horyaalada u wareegtay ninkaas in la safi doono horyaalka u muuqataay waa sugnaadeen todobaadkan cidda la safi doonee. Mar waxa laga weydiiyey waxaa Rooney ninkaas maxaa ninku maxaad sida ugu galaysaa ya oo ka hadal baa la yidhi ninka mustaqbalkiisa. Arteta wuxuu dhiibay, laakiin ya jawaab wuxuu dhiibay anigu xataa aan yidhi nacam ha waa runtiis. Ya wuxuu yidhi arrimaha ku aadan Ramsdale inuu goolhayo fiican yahay iyo inaanu goolhayo fiican ahayn ya ana ima weydiinaysaa buu maxay aniga ayaa ah ninka kooxda Arsenal keenay, iyadoo dad badan ay leeyihiin argoolhayaa maxaa waayna idoo dhahay anaa keenay wuri Arsenal. Marka aniga maanu cidda aad weydiinaysaan in goolhayo Ramsdale uu goolhayo fiican yahay iyo inuun fiicnayn ana ma weydiinaysaan wuri macnaha. Waana runtii Ramsdale ninkan la nagu soo dhisay, aniga ma naqaanin goolhayo intuu keenay na baray. Wuxuu yidhi maalintan keenaya goolhayahan dad badan waxay lahaayeen war kan muxuu goolhayahan yariiska noogu keenay, ilmahan jaabajaabeeda muxuu noogu keenay? Haddana waa ka wuri ana i weydiinaysin ninkii berigaas markaa lahaa eber waa ninkaan aninka soo qaatay, ninkan inuu goolhayo fiican yahay arka aniga wuri ninka soo qaatina waa aniga, laakiin waa la aqbalaa wuri macnaha ciddaan safayo ama Raya ama Ramsdale aniga hayga dhigan wuri inaan macnaha wuxuu leeyahay kala jeedaa goolhayaha inaan mataqaana inuu eber yahay kama dhigin wuri macnaha way ka jirtaa timida in isbedel rotation in wax la isla dhaafiyo way ka jirtaa wuu leeyahay macnaha. Taa waa ta sawirkii weynaa xalina waa kano Beckham iyo Zidane iyo Messi, walow Messi aanu ciyaarin xalay yaa kooxdiisa koobka laga qaaday, odayaal weyn baa sawirkaa isku helay runtii. Laakiin still Messi ya waa kan ugu koobka badan kamaldaariga, 44 koob yaanu xalay koob ku qaadin, laakiin waa kan ugu koobka badan kamaldaariga weeyaan runtii. Ayaanta Messi wax koob usoo dhow ma laha hadduunan xulkiis u qaadin mooyaane, Koob America soo socda iyo World Cup-ka xiga ma sheegi karin.
Laakiin kuwaan uu koob dambe la qaadaa, hadda uu ka dhaawacnaa laba koob uu rabay inuu qaado, mid uu la qaaday, midka kale waaba laga qaaday xalay, isagu ma ciyaarin. Marka kuwaan koob ayaanta uma soo dhawo, horyaal nimankan uma muuqdaan wax ka qaban karaan. Marka haddii Messi hadda koobka loo filayaba, waxaan is dhahay kanba ha ku darsado, kadib xulkiis waxa ka raadsado. Kiina xal waa laga qaaday, isaga ma ciyaarin. Marka xulkiis wax ka sugaya mooyaan, kuwaan koob loogama sugo. Markaa Messi Miami laakiin waxay ku dhiban tahay la'aanta Messi. Odagu la'aantii ma badin karaan, sababtoo ah guulahoodu wax weeyaan markuu Messi la joogo 92%, laakiin markuu ka maqan yahay kili 20 bay adkaan karaan. Marka odagu ayaa wada kooxda. Xataa markaad fiiriso saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, way ku guuldaraysanayeen Messi la'aan inay badiyaan. Mar 5-2 laga kiciyey, mar hal lay galeen, xalna koobkii ayaa laga qaadayo. Waa taa waxaa cimaamada lagu wada tuurayaa Marc Cucurella oo la filaya xataa January Chelsea ka bixi doono. Manchester buu ku biiri gaaray suuqii dhawaa, ma noqon, laakiin still uu ka bixu doonaya. Madrid way xiiseynaysaa leeyahay ninkan xalay Toma Mitoma xalay jeeb gushtay, cunugii digriga ka watay, shahaadada gambis ka watay, yaa xal ninkaana meel saaray. Sagaal jilaafo ayuu sameeyey runtii, taasoo ka badan cid kasta xalay. Ciyaartoy ugu jilaafada garoonka buu ahaa, wuxuuna xalay fanaanada ka dabagashtay ninkaa yaray Mitoma ah oo aan gambis lagu hor istaagi karin. Tababaruhu markaa taageerayaashu waxay ammaanayaan bandhigii ninka xal uu sameeyey. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Pochettino wuxuu helay ninkan booska ugu saxsanaa ee ninkan laga ciyaarsiin karay. Ninkan tan markuu Chelsea u yimaaday, 62 ugu yimaaday, yaa dambeed midig buu ugu ciyaaray, waana booska saxda ah. Laakiin xal intuu ku ciyaarayay waxaa la geeyey booska dambeed midig baa la geeyey. Taas baana keentay xalay inuu Joao Pedro iyo ninka la yihahdo Mitomaba uu labadaba celiyo runtii. Marka Jackson goal dhaliyay bayna Chelsea ku guuleystay runtii, xalay ku badisay runtii. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin Cucurella booska xal lala helay waa soo dhaweynayna bay leeyihiin runtii. Ugu dambeyntii Pochettino marka waxaa la leeyahay booska ninkan ugu fiican, ninkan dambeed bidix weeyaan, laakiin dambeed midigaa loogu bogay xal runtii. Marka waa ka Chelsea waxay iminka hore kaab ku begameen kooxda kubadda cagta ee Blackburn, waxaana horyaalka marka lasoo laabtay la ciyaarayaan kooxda Fulham. Waxaa lagu ciyaaraya Craven Cottage habeenka Monday Night, Isniin soo socota la ciyaarayayo. Waan arki doonaa haddii Chelsea ay siday guulo ugu soo laabatay ay noqon doonto. Nin xalay Brighton garaacay yaa Fulham u daahayaan isleeyahay, laakiin waa Benoni nacal abowga waa xalay. Waxaa laga yaabaa in iska habeen walba Benoniga waa yeelkeed, habeen walba waa yeelkeed. Habeen waxaa arkaysaa kacsan tahay, habeen galab galab ay tahay. Laga yaaba inay xalay kacsanaayeen, indhaas ku qabteen, laakiin goolashu weli waa ku yaryihiin. Hal koo gool ay xal dhaliyeen, xataa goolo badan heli kareen, laakiin ma dhalinba. Midda kale, Chelsea waa loo digayaa. Waxaa u digaya ciyaartoy hore oo Chelsea u ciyaari jiray oo la yihahdo Betty Nevin. Wuxuu kaga digayaa Chelsea inay gasho qalad la mida qaladkii De Bruyne iyo Maxamed Salah ay kooxda kaga iibiyeen. Hadda wuxuu yidhi haddaad iibisaan Mudryk sidii baad ugu shalay doontaan. De Bruyne 8 sano jira iyo Maxamed Salah 31 sano jira ayaa Stamford Bridge ka tagay goor waayood ciyaaraha looma yacni sabrin. Hadda wuxuu leeyahay Mudryk inaad u sabrayn baa arkaya wuri, haddaad wiilkan fasaxdaan buri sidii waxaad ugu shalay doontaan buri labada nin aad ugu shalaysaan. Labada nin hadda maanta lajina Bruyne noqdeen, laba nin waaweyn bay noqdeen, Man City Liverpool guul weyn ka sameey bay noqdeen. Mudryk imika isagoo 22 sano jira ayaa waxa weeyaan Arsenal bay ka xoogeen. Tan markuu kooxda yimaaday sagaalkii bilood ugu horreeyay ninkan wax goola ma dhalin, waxna manu caawin. Saddex yacni maya, wax gool ma dhalin, laba gool buuna caawiyey 23 ciyaarood. Ya marka ninkan 60 sano jirka ah oo Chelsea 5 sano kusoo qaatay wuxuu leeyahay Mudryk waxaan aaminsanahay wala Chelsea inay u sabarto, haddii laakiin ay fasaxdo sidii Maxamed ugu shalaayeen iyo Kevin bay ugu shalaayi doonaan. Laakiin Frank Leboeuf isna Chelsea soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay ya wuxuu aad u cambaaray Chelsea iyadoo koox team weyna lacag bilyan lagu beelayna inay kaalinta afraad horyaalka joogaan. Wuxuu yidhi wax la qaadan kara maaha, waxaan u malaynayaa wuri in Boehly uu kooxdana kala diro haddii saani xal kusii wadaan. Wuxuuna uu Chelsea kula taliyay inay wariyahan sida Osimhen soo qaataan. Sidoo kale wuxuu kula taliyay inay soo qaataan ciyaartoy khad dhexe sida Toni Kroos iyo Luka Modric oo kale. Ilmaha hadda kaysteen wuri weli anay mu bagin wuri, micnaha dad maskaxdooda dhambalan tahay oo kooxda dhan wax ku dari kara awoodeedu ayaa loo baahan yahay. Hadda fiir dadkan weerarka waxma dhalin karaanba, maxaa yeele waxaan la helin rag banooniga halka irida dhiga. Xilli Ronaldo weli dacwadiisii Juventus ay socoto, waxaa la sheegay toddobaadka soo socda in maxkamad uu la kori doono Juventus. Lacag wuxuu ku leeyahay 19 milyan buu ku leeyahay. Beriga COVID-19 ku jiro waxay yidhahdeen Ronaldo lacagtaada kama bixi karne, xagay madoobaada jira, COVID-19 aa jira yidhahdeen, lacag mushaarka hadda bishan ku sii karne, mar kale aan ku siina yidhahdeen. Sanado kadib COVID-19 odag waa socday, lacagta in kula isiiya deyn la isku cafinayo. Marka meesha Ronaldo oo lacagaha ugu faraha badan Sacuudiga iminka qaata, deynta Juventus ku leeyahay xataa waa daba socdaa. Marka beesa beesa le waa ama shuqul gaal ha noqoto ama Afrika ha noqda ama qof yani mataqaana yani ama qof wax haysa ama qof wax haysan, ma lacag cid diidaysa lama arkin. Ronaldo marka waxaa leeyahay cajuustu tallaab buu ka qaadayaa, maxkamad buu la korayaa. Dacwada dhegeysi waxay bilaabanaysaa 4ta October ayay bilaabanaysaa leeyahay runtii bisha soo socota. Gazzetta dello Sport ayaa soo warinaysa. Marka nimankan 19 milyan buu ku leeyahay. Marka isbuuca dambe ayaa la filaya dacwada arrinka Juventus ninkan deyntu ku leeyahay. Waxa uu dhaliyay kooxda cajuusta 101 gool 104 ciyaarood, waxaanu ka caawiyey yani 3 sano uu kooxda joogay. 2009kii Serie A buu la qaaday, laakiin Champions League u keensteen Ama u keensadeen, way ku guuleysan kari waayeen. Xilli Perisic iminku maanta qalin lagu sameeyey, dhaawac garoonka kaga maqnaan doono 5 ilaa 6 bilood Spurs. Xilli Lingard la arkay isagoo yani lagu arkay tababarka kooxda Itifaaq markii ugu horeysay. Ninkan wuxuu la midoobayay saaxiibkiisii hore Steve Jordan Henderson oo ay World Cup 2008 wada ciyaarayeen. Steven Gerrard baa halkaa jooga tababarka ah. Heshiiskiisii Nottingham Forest iminku free ka yahay. Marka Gerrard baa doonaya inuu isku adkeeyo sanadkan horyaalka kula dagaalo ragga Ronaldo iyo Benzema iyo Mahrez kuwa kala wata. Nabadgelyo.